Asalaamu calaykum. 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa caadi ahayd markaan TV furno inaan aragno muuqaalka nin dhallinyaro Yemeni dhabnimo iyo xoogaa deganaan ka muuqato bayaan militari akhrinayo, dhawaqa iyo codkiisa iyo qaabka u hadlayana tahay mid dhadhan gooni ah leh, sumad asaga u gaara. Bayaanun saadirun can alquwaati almusalaxa alyamaniya, cod huwan lahjada Yemen looga hadlo ee qaafka inay ga ugu dhawaaqaan.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية.
Asagoo adeegsanaya dabaqada codka jawaabta lagu magacaabee dheer sida aadaanka oo kale oo dhadhan gooni ah leh, keenaysana micnaha qofkii maqlaaya dabaqadaas markii aad ku hadlayso inuu istaaga si buuxdana kuu dhegaysto.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Codkiisa xamaasad iyo xoogaa qiiro isla socda ah, sidii micnaha markaan ka hadlayna jawaabta qof ku yidhi oo kale, waxaan rabaa in aan kuu sheego shay, shakilaan waad dhegaysanaysaa, sababta wuxuu ku hadlay dabaqa cod ahaan sarrayso. Warka ku saabsan markuu baahinaya dagaalka marinka Gaza ka socdo, gumaadkaas, sida bartilmaameedsiga maraakiibta galbeedka iyo duqaynta magaalada Iilaad koonfurta Falastiinta la haysto, dekadda caanka.
نفذت القوات المسلحة اليمنية ثلاث عمليات عسكرية نوعية.
Haddaba markii laga soo tago mowqifkeena ku aadan Xuutiyiinta iyo waxa ay yihiin, markii laga soo tago, yarkan wuxuu kasbaday sumcad taageero asaa ka shaqsiyaan ugu yaraa markaan ka hadlayno, taageero ka gudubtay xuduudka Yemen iyo xitaa caalamka Carabta iyo Islaamka, gaartayna Shiinaha, sida ninkan Shiinayska ah ee iska dhigayo Yaxya Assariic, bal xitaa gawaarida kuwa ku dhegsaday ayaa jira.
إن القوات المسلحة اليمنية. Bro, I had to practice for like a couple of hours to be able to pronounce it in Arabic the way he does. You know it's impressive because every time this guy comes on TV and he's like,
Yaxya Assariic Sacda waqooyiga Yemen ayuu ku dhashay, oo ah aslan meeshii Xuutiyiintu ay ka bilowdeen. 2017kii ayay Xuutiyiintu u magacaabeen madaxa waaxda dagaalka nafsiga iyo macnawiga. Ciidanka ay ku magacaabaan ayaga u bixiyeen ciidanka Yemen. Micnaha Xuutiyiinta ayaga iskuma magacaaban inay yihiin Xuutiyiin iyo jamaaca inay yihiin. Waxay aaminsan yihiin in ay yihiin aslan cidda kale Yemen matalaysa, waxayna isu yaqaanaan ciidanka Jamhuuriyadda Yemen, ciidanka qalabka sida Yemen.
عن القوات المسلحة اليمنية.
Ninkan hawshiisu waxay ahayd waxaan si qayaxan ugu tilmaami karno barabagandada baahinta, sidii wasiirkii Adolf Hitler oo kale, Goebbels, ee baahinayay waxyaabaha Hitler uu jecel yahay. Macluumaadka gaarka markii asaga laga hadlayo, meesha uu ku dhashay ama waxaa ula jeeda waqtiga uu dhashay, waxay muujinayaan inuu 70kii dhashay, yani 54 sano jir uu yahay. Laakiin sidoo kale ilaha qaar ayaa muujinayo 86dii inuu dhashay, micnaha uu 38 sano jir yahay. Wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar iyo dhacdooyinka Falastiin ee ka dambeeyey ee inta badan uu aadka u soo caanbaxay, yarkan wuxuu baahin jiray weerarada Xuutiyiintu ay qaadaan ee ka dhanka ah isbahaysiga Sacuudiga Imaaraadka ee dalka Yemen.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية.
Oo runtii la isku raacay dagaalka ugu doqonsan taariikhda bini'aadamka markii la fiiriyo istaraatiijiyad xumada iyo in aslan labadaas dal, Sacuudiga iyo Imaaraadka, ay sabab u ahaayeen inay Xuutiyiintu ay xoogaystaan, in Xuutiyiintu ay xoogaystaan, micnaha awood kale inay ku duusho dal madax bannaan. Waa fursad ay uga faa'iidaysteen Xuutiyiinta oo muujinta Yemeniyiinta inay wajahayaan duulaan shisheeye. Micnaha waxay leeyihiin, annaga Yeman ayaana la dhahaa, dal madax bannaan ayaan nahay, haddaba waxaan wajahaynaa waddamo bannaanka ka imaaday, ciidamo dibadda ka imaaday, Maraykankana wuu taageeraya. Macnaha waa sida ayaga sheegaan, sida ugu yaraan ayaga ay baahiyaan.
منذ بدء العدوان على بلدنا.
Waana arrinka keenay micnaha inay taageero badan helaan Yemeniyiinta. Micnaha Xuutiyiinta markay bilaabanayeen ka hor micnaha duulaanka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo micnaha isbahaysiga Carbeed ee lagu magacaabayay Caasifatulxasm, Xuutiyiinta wax taageere ma ayn haysanin oo la sheego, dhowr nin ayay ahaayeen. Laakiin marka dambe waxay isu muujiyeen cidda keliya ee Yemen matalaysa, iyagoo leh waxaan la dagaalamaynaa ciidan shisheeye. Waddamadaas micnaha haddii ay taageeri lahaayeen ciidanka xukuumadda sharciga lagu magacaabo ee saldhig ay u tahay magaalada Caden, waxbay ahaan lahayd. Laakiin markaad adiga ciidamadaada aad geysa dal madax bannaan, shaki la'aan waxay ka dhigan tahay in adigana aad jabayso, ciidankaas aad la dagaalamaysana aad xoojinayso. Laakiin Yaxya Asariic bayaanaadkaas uu baahin jiray cid danayn jirtay ma lahan. Micnaha dagaal u dhexeeyo yani ku aadan uun deegaankaas keliya, jasiiradda Carabta halkaas ku eg, aanan ka baxsanayn micnaha cidda dagaalkaas uu quseeyo. Dhacdooyinka Falastiin iyo mowqifka Xuutiyiintu ay qaateen ayaga wuxuu u ahaa ka jamaaca ahaan faleenba taageero. Meeshan waxaan ka hadlaynaa macnaha xaqiiqa dhulka taallo, micnaha jamaaco loo arkay koox Iiraan ku xiran, cid wax ahmiyad siin jirtana aysan jirin, bal xitaa dadka inta badan ayna aqoonin, ilaa isu bedeshay jamaaco heer caalami noqotay, kasbatayna sumcaddaas iyo taageerada intaas la eg.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدوان الإسرائيلي بحق إخواننا في غزة.
Halka dhinaca kale fiiri xukuumadda sharciga Yemen ee caalamka aqoonsan yahay, isbahaysiga Carabtan uu taageerayo, ee xaruntoodu tahay yani Cadan, koonfurta Yemen, ee isla sidoo kale fallaago gooni oo goosad ay wajahaysa golaha koonfureed. Micnaha waxay noqotay xukuumad aanu sumcad lahayn oo ku tilmaami karta micnaha xukuumad maqaarsaar ah, yani xarumaheeda ciidamadaas ay ilaalinayaan. Waana arrinka keenay mar kale taageero inay weydo. Muddo markay joogtay isku dayda bayaan inay soo saarto in ay leedahay waxaan ka xunnahay bartilmaameedska Xuutiyiinta ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta maraysa micnaha Cadanka, gacanka Cadan. Runtii shay muujinaya mar kale aad halkan ka arki karto waxyaabaha keenaya mawaaqifta in adi aad taageero hesho iyo in aad taageero weydo. Waxyaabaha asaga ka shakhsi ahaan qadarinta siiyey keenayna dad badan inay sii jeclaadaan markaan ka hadlayno Yaxya Assariic waa ugu yaraan qaabka aad ku tilmaami karta ilaa heer tawaaduc markii dibadbaxyada uu ka qeybgalayo kale, sida isagoo dadka ku dhex jiro ama isagoo saaran mooto ama qaabka u dhaqmo kale. Marinka Gaza shaki la'aan waan aragnaa caalamkan oo dhan inuu isugu tegay muddo yani 10 bilood ah. Sanadkii waxaa kaaga dhiman 2 bilood keliya ayaa kaaga dhiman. 10kaas bilood ah inuu caalamka dhan iskugu tegay, muslimiinta ka shucuub ahaana markaan ka hadlayn ay quus dareemayaan. Haddaba arkidda cid u gargaarays ilaa waxay doonta may ahaato, micnaha waa arrin keenaya in dadku ay iska yara indhatiraan mowqif walba ku aadan Xuutiyiinta waxa ay yihiin. Sida hadda muuqaalkan fiiri, Donald Trump wuxuu leeyahay, waa saacadihii lasoo dhaafay, waa maanta, wuxuu leeyahay caalamka fariin ku socota, micnaha inuuna kala qaadinin caalamka oo dhan, uu u arka micnaha Amerika inay tahay yani cidda caalamkan iskale. Fariin ku socota caalamka, Trump ayaa leh: fursad ayaad haysataan caalamow, inta aanan madaxweyne aanan noqonin maxaabiisteenna. Kuma una tilmaamin, fiiriya, maxaabiista Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi maxaabiisteenna ha la soo daayo, haddii kale markaan ina guulaysto marinka Khasar dhulka ayaan la simaya.
And the entire world, I tell you this, we want our hostages back, and they better be back before I assume office, or you will be paying a very big price.
Marka mawaaqiftaas markaad aragto cid le micnaha Falastiin ayaan u gargaarayna oo bayaanaad soo saaraysa, waa shay runtii u fiirsasho mudan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, maantadan hadda aan taaganahay, Yaxya Assariic wuxuu baahiyey war aad iyo aad muhiim u ah, war aan ku tilmaami karna micnaha inuu yahay kii ugu muhiimsanaa ilaa ay bilowga yani gumaadka Gaza ka socda ama dhacdooyinka 7-da Oktoobar ka dambeeyey. Duqaynta Tel Abiib, Yaafa oo isla ka mid ah dabcan yani qayb Tel Abiib ka mid ah. Tel Abiibta aslan laguu sheegay waxay ku dhisan tahay magaalada taariikhiga ee Yaafa iyo yani qaybahaas kale ee markii dambe la dhisay. Xuutiyiintu waxay duqeeyeen bartanka Tel Abiib, meel aanan ka fogin weliba safaaradda Maraykanka, weliba weerar geystay jug culus, daroon 10 saac waddada kusii jiray. Yani waxay jirtay daroonkaas 2200 oo kilomitir ugu yaraan Xudayda, yani xeebta badda cas ee dhinaca Yemen ayay ka gameen. Muuqaaladu waxay muujinayaan khasaare weyn daroonkaas inuu geystay. Isla markiiba waxaan aragnay Yaxya Assariic oo baahinaya war oo leh bayaanun saadirun can alquwaati almusalaxa alyamaniya oo ku aadan arrinkan.
نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية.
Waxyaabaha sumcadda sii siinaya Xuutiyiinta runtii waa siyaasadaha waddamada aan dhahno dagaalka kula jira isbahaysiga Carbeed ee Caasifatulxasm, Sacuudiga, Imaaraadka gaar ahaan. Hadda muuqaalkan ila fiir, odaygaas micnaha maskax beelay ee Biden wuxuu leeyahay, yani maalmihii yaraa lasoo dhaafay ayuu baahiyay, wuxuu leeyahay Sacuudiga wuxuu naga dalbaday in aan ka celino Xuutiyiinta, micnaha inaan taageerno dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta ama aan oga hilino Xuutiyiinta, muqaabilkan uu yahay Sacuudiga micnaha Israa'iil in uu aqoonsanayo.
The idea here is that, for example, I got a call from the Saudis. They want to fully recognize Israel. In return, if the United States will give them a guarantee that they will provide weapons if they're attacked by other Arab nation, that the one just around the corner, and that we'd allow them to, we would put a civilian nuclear facility there.
Micnaha ila sawira waqtigan xasaasiga ah, gumaadkaas uu socdo, muslimiintuna ay wadnaha gacanta ku hayaan. Micnaha war noocaan oo kale markaad aragto, ila sawir keliya, micnaha adiga Xuutiyiinta maxaad ka aamini se Sacuudiga maxaad ka aamini? Micnaha mowqifka ciddaas, micnaha noocaas oo kale ah markaad isu muujiso micnaha inaad adiga dhinaca Israa'iil tahay, iyadoo weliba shacabkaada 100% uu Falastiin la safan yahay.
Taageero intee lag ayay marka jamaacadaas helaysaa? Micnaha inaad adiga sabab u tahay go'aanadaada, istaraatiijiyadahaaga, siyaasadahaada, in aad tahay aslan faleembada quudinayso yani jamaacadaas, iyadoo la fiirinayo micnaha go'aanada aad qaadanayso. Shalaydan qoyan Cabdilmalik Alxuuthi, ninka ugu sarreeya jamaacadan, yani wuxuu qabtay shir uu aad uga hadlay, weliba shir muujinayo maalmaha soo socda ama bilaha soo socda yani mandiqadu inay holci doonto, in uu leeyahay Maraykanka Sacuudiga wuxuu si rasmi ugu qanciyey in mar kale dagaalka Yeman halkii laga sii wado, oo uu leeyahay bayaan ayuu micnaha soo saaray, uu hadlay, muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay Cabdilmalik Alxuuthi: Sacuudiga micnaha haddii aad rabtaan dhaqaale burbur, haddii aad rabtaan koronto la'aan, haddii aad rabtaan waqtigan aadka u kulan inaad guryihiina ku gubataan, haddii aad rabtaan micnaha shidaalka inaan la dhoofinin, haddii aad rabtaan aragtida micnaha ru'yada lagu magacaabo 2030-ka, sida isaga uu yidhi, haddii aad rabtaan inay burburtaan, dagaal bilaaba.
على السعودي أن يدرك هذه الحقيقة، وهو إذا ورط نفسه وأصر على خطواته العدوانية التي لا مبرر لها إطلاقا في تصعيده ضد شعبنا العزيز فهو خاسر. أما نحن كشعب يمني نحن ننطلق ونحن نمتلك قضية عادلة.
Micnaha maanta Xuuthiyiinta waxay marayaan, ama aan dhahno Sacuudiga wuxuu ku yahay runtii mixnad, mixnad aanan taariikhda Sacuudiga soo marin oo kale. Ciidan ahaan yani waad aragteen Yeman ka tira ahaan ka shacabka Yemaniyiinta, micnaha Sacuudiga way ka badan yihiin labada shacab markaan tira ahaan inta Sacuudiga iyo inta Yemaniyiinta, micnaha Yemaniyiinta badan iyo dhulka Yeman oo la fiirinayo micnaha sida uu yahay. Marka runtii siyaasadaha wadamada, faragelinada shisheeye waa qayb ka mid a doqonnimada keenayo Xuutiyiinta. Waxaad rabtid ka aamin macnaha inaad doqonnimada adiga aad ay taageero helaan siina xoojiso. Cadkan ku aadan Yaxya Asariic iyo muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Anigoo Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.